Kulan wacan daawade, halkani waa xogta siyaasadda. Qodobada maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Korneyl Saney Cabdulle oo weerar ismiidaaminaha ka badbaaday, yaa qorsheeyay weerarkaas, bilowga loolanka Farmaajo Kheyre oo dhinac ah iyo inta kale oo dhinac maray, ujeedka kulanka ra-iisul wasaare Roble, Aadan Madoobe iyo Dhabanacad iyo xogo badan oo soo baxay, saddex dhacdo oo xiise leh oo lagu xasuusto xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar, Mareykanka oo dalab cusub usoo saaray kadib dhammaadka doorashada guddoonka, xogta la xiriirta safiir Xamar laga diray oo qufishay safaaradda Soomaalida ee Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka kusoo gaaro daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani sheer garayso, sidoo kale janaalka subscribe aad saarto. Hagaag. Kolonyo uu la socday Korneyl Saney Cabdulle ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Ilaa 10 askari ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen, halka badi gawaarida ciidanka ee socday uu saameyn ku yeeshay qaraxa. Korneyl Saney Cabdulle ma aanu saarneyn gawaaridaas qaraxa haleeshay, balse qeyb ayuu ka ahaa kolonyada Jowhar u socotay. Jowhar ayaa maalmaha soo socda waxaa ka dhici doonta doorashada ilaa saddex kursi oo mid kamid ah doorashadiisa darteed uu korneelka uu ugu socday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursiga Hob 141 oo dhowaan doorashadiisa lagu qaban doono magaalada Jowhar ayuu Korneyl Saney Cabdulle ugu socday doorashadiisa inuu ka qayb galo, waxaana arrintaas ay keentay in koloyn badan uu la socday uu qarax miino lala eegto. Qaraxa ayaa aada saameyn ugu yeeshay ciidanka korneelka, waxaana la tilmaamaa in sidoo kale qaraxan uu yahay mid siyaasadeysan. Beeshiisii iyo beesha kale ee walaalaha ay yihiin ee Cabdulle Caroone ayaa maalmihii u dambeeyay isku haystay kursigaas, waxaana la tilmaamaa in ciidanka Korneyl Saney Cabdulle la doonayay qaarkood in lagu boobo doorashada kuraastaas, sidaa daraadeed qarax miino loola eegtay. Ilaa iyo haatan ma jiro mas-uul dowladeed oo arrintani ka warbixiyey. Bilowga loolanka Farmaajo iyo Kheyre oo dhinac ah iyo inta kale oo dhinac martay. Waxaa soo dhammaaday doorashooyinka guddoonka labada aqal ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan bilowga rasmiga ee ololaha doorashada madaxweynaha. Loolankii doorashooyinka guddoonka ayaa u dhexeeya Nabadii Nolol oo dhinac ah iyo mucaaradka oo dhinac kale ah, waxaana inta badan uu ku adkaaday mucaaradka oo wada qaatay dhammaan guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada labada aqal. Si lamid ah doorashada guddoonka, doorashada madaxweynaha ayaa noqon doonta mid u dhexeysa musharaxiinta mucaaradka oo dhinaca iyo musharaxiinta Nabadii Nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo dhinac kale ah. Farmaajo iyo Kheyre ayaa labaduba doorashada ku galaya diiwaanka waxqabadkooda xukuumadda Nabadii Nolol, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu xukmin doono 5ta sano ee dalka u dhiman madaxweyne inuu ka ahaa, halka Kheyre lagu qiimeyn doono 3dii sano ee ra-iisul wasaaruhu ahaa. Kuma dheeraanayno inaan qiimeyno diiwaanka Farmaajo iyo Kheyre iyo inuu wanaagsan yahay inuu liito midna, sababtoo ah waa mid banaanka yaalla oo qof kasta uu ogyahay, si gaar ah xildhibaanada codeyn doona. Farmaajo iyo Kheyre ma ahan keliya kuwa lagu qiimeyn doono diiwaankooda waxqabadka, waxaase la mid ah Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyneyaal dalka kasoo noqday iyo musharaxiinta kale ee madaxweyne soo noqday balse soo qabtay xilal kale sida wasiiro. Qaarkood ayagu madaxweyne sama aanu noqon musharaxiintaas, kuwaas oo iyagana buuggooda inta la furo dib loogu laaban doono. Waxaa suurtagal ah in dad badan ay isweydiiyaan sababta Kheyre loo xijinayo dhanka Nabad iyo Nolol, balse xaqiiqda ayaa in ra-iisul wasaarihii hore uu isaga naftiisa bilaabay inuu ololo ka galo waxqabadkiisa iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Kheyre iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa maalmihii tagawday inay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ku baahiyaan muuqaalo dib u eegaya diiwaankiisa muddada uu dalka ra-iisul wasaaruhu ka ahaa, taas oo caddeyn u ah in ra-iisul wasaarihii hore uu si buuxda ugu qanacsan yahay in xildhibaanadu ay ku qiimeeyaan sooyaalkaas. Inkasta oo kooxda Kheyre ay xoogga saartay keliya inay soo bandhigaan arrimihii wanaagsanaa ee uu qabtay, haddana qofna kama carari karo qeyb ka mid ah diiwaankiisa, gaar ahaan inta aanu jeclayn, waayo waa buug furan oo bannaanka yaal, qof kastana uu akhrisan karo, xildhibaanaduna ay ka dharagsan yihiin. Kheyre inkastoo muddada uu xilka hayo uu qabtay shaqooyin badan oo wanaagsan, haddana waxaa diiwaanka ugu qoran tacdiyo badan iyo xadgudubyo taariikhi ah oo xukuumaddiisu ay geysatay. Waxaa lagu xusi karaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiibistii muwaadin Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey Itoobiya, u diiwaangelinta urur argagixiso ee jabhadda gobonimadoonka ONLF, shacabkii lagu xasuuqay Baydhabo markii lasoo qabanayay Mukhtaar Robow, bahdilkii sumacdilkii lagu sameeyey madaxweyneyaal hore oo iyaga dalkooda iyo magaaladooda jooga loo diiday inay ka dhoofaan garoonka, dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna iyo kuwo kale.
Kheyre weli kama aanu garaabin, raaligelinna kama aanu bixin tacdiyadaas, waaba haddii ay ku filan tahay marka laga reebo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna uu qiray raaligelintiisa, balse aan weli si rasmi aan u aqbalin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaga ayaa leh go-aanka cidda ay u codeynayaan, balse waxaa hubinti ah in ay haystaan laba ikhtiyaar oo kale ah: ma waxay dib u soo celin doonaan nidaamka nabad iyo nolol ee Farmaajo iyo Kheyre, mise isbeddel ayay dalka u jihayn doonaan? Waa midda isha lagu wada hayn doono. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, saddex dhacdo oo xiise leh ayaa lagu xasuustaa Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u doortay Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee xilkaas loo doorto. Waxay wareegga labaad kaga guuleystay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, iyadoo heshay 137 cod, halkaisna uu helay 107 cod. Sacdiye waxay hore u ahayd baarlamaanka kan ka horeeyay, iyadoo si weyn loogu xasuusto mucaaradnimadeedii xukuumadda Farmaajo ay ka mid ahayd xubnihii kasoo horjeeday ee golahaas ku sugnaa. Haddaba si gaar ah waxaan u jileeci doonaa dhowr sabab oo Sacdiyo ee u qabsatay hadalhaynta dadka. Firimbiga ee Farmaajo ku yeedhisay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bishii Juun 2020 firimbi ama CD lagu yeeriyey xilli uu ku jeedinayay khudbadda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole oo uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu khudbada bilaabay 90 ilbirqsi gudahood waxaa qaar ka mid ah mudanayaasha goluhu bilaabeen buuq iyo foodo, taas oo dhalisay in muddo 10 daqiiqo ka badan ay hakad gasho khudbadiisa. Xildhibaanadii buuqa iyo firimbiga bilaaba waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdi Ismaaciil iyo Xildhibaan Sacdiye Yaasiin oo maalintaas muuqaalkooda aada u dhex wareegay baraha bulshada. Waxaana la arkayay Xildhibaan Sacdiye oo firimbi u tumeysa si aan kala joogsi lahayn si ay u qalqalgeliso khudbadda madaxweynaha. "You have to be apologized." Maalmaha kale ee Xildhibaan Sacdiye lagu xasuusto waxaa ka mid ah murankii ku saabnaa kootada dumarka in loo xidho 30% ee ku dhex maray golaha iyadii xildhibaanada kale ee kale ah Farxiyo Muumin. Xildhibaan Farxiyo oo dhaliishay habkay Sacdiye ugu hadashay hawshaas ayaa u adeegsatay weerar Ingiriis ah oo "shame on you", taas oo iyana markii dambe ka cadhaysiisay Xildhibaan Sacdiya, keentay in mar kale ay kusoo noqoto goobtii hadalka oo ka jawaabto weerihii ay isdhaafsadeen oo hadalhayn ku abuuray baraha bulshada. Waxaana lagu xasuustaa Xildhibaan Sacdiye oo ku baaqaysa xildhibaano kale ee Farxiye inay raaligelin ka bixiso eedda u jeedisay. Waxaana maalinkaas hadaladeedii ka mid ahaa: "Aniga shame on you iguma dhihi kartid, sababtoo ah codka iyagaan leeyahay oo waxaan doona ayaan ka hadli karaa. You have to be inaad soo kacdo, you have to be apologized," ayay tiri. "Gurigeyga oo aan $1,500 oo keli aan ku bixiyo 2 sano ma aanu gelin," waa mid kale oo ay tiri. Bartamihii sanadkii tagay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliya waxaa qabsaday qayladhaanta ku saabsan gabadha ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka NISA, taasoo la waayay, Ikraan Tahliil, oo ilaa iyo haatan xogo rasmi aan laga helin waayideeda. Waxaa muddooyinkii u dambeeyay oo ahayd mid ka mid ah salka khilaafyada isbiirsada ee Soomaaliya, taas oo ay kula duwanaayeen madax badan. Xildhibaan Sacdiya waxay si gaara lagu xasuustaa inay ka mid ahayd xildhibaanadii u taagnaa dabagalka iyo hadallada arrintaas, iyadoo dhowr jeer Muqdisho kaga qayb gashay xus loo sameynayo arrintaas. Mid ka mid ah xusaskaas waxay ka sheegtay Sacdiye iyadoo waramaysa xaalku dalku marayo waqtigan inaysan gurigeeda tegin muddo 2 sano ah. "Miyaad rumaysanaysaan gurigeyga oo madaxtooyada dhexdiisa ku jira oo aan kiro ilaa iyo haatan bixiyo inaan 2 sano tegin, aniga iyo oo xildhibaan ah? Sidaas igu dhacday oo banaanka reere la nool," ayay ku sheegtay Xildhibaan Sacdiye kulankaas. Xildhibaan Sacdiye ayaa ka mid ahayd xildhibaanada ugu firfircoon ee ugu doodaha kululaa baarlamaankii dhammaaday, hadda tahay dhanka u doodidda xuquuqda haweenka oo ay u murmi jirtay mucaaradkii, weliba saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo ay dhaliili jirtay habka 4.5 iyo saamiga aqalka sare ee beelaha. Aad ayay xildhibaanadu arrintaas ugu hadli jirtay. Dowladda Mareykankana waxay bogaadisay doorashada guddoonka labada aqal ee Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, iyadoo dalbatay in si dagaal loogu xijiyo doorashada madaxweynaha. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal ay soo qortay waxay ku tiri: "Waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaasha cusub ee loo doortay baarlamaanka Soomaaliya oo xilli xasaasi ah la wareegaya mas-uuliyaddooda. Waxaan boorinaynaa in si degdeg ah oo nabdoon la isugu halleyn karo loo soo gabagabeeyo tallaabadii ugu dambeysay hanaanka doorashada Soomaaliya oo ah doorashada madaxweynaha." Gabagabada doorashada guddoonka baarlamaanka waxay sidoo kale bogaadiyey saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. "Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay soo dhaweynayaan doorashooyinka guusha kusoo idlaaday ee loogu tartamayo jagooyinka guddoonka golaha aqalka sare 26-ka Abriil iyo golaha shacabka 27-ka Abriil. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaashii ku-xigeenada dhowaan loo doortay ee la wareegaya waajibaadkooda muhiimka xilligan xasaasiga ee Soomaaliya ku jirto," ayuu yiri qoraal ay soo saareen. Kadib dhudhac iyo caqabado dabadheeraada oo ku yimid soo xulista xubnaha baarlamaanka.
Ayaa waxaa guul weyn u ah doorashooyinka guddoonka. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed. Saaxiibada Soomaaliya caalamka ayaa sidoo kale ku booriyey in doorashada madaxweynaha hadda lagu soo dhameeyo si dhaqsi leh, nabadoon oo lagu kalsoonaan karo. Kulan ayay deg deg u yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble, Aadan Madoobe iyo Ambasador Dhabanacad. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa booqashiyo hambalyo ugu tagay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo gudoomiyihii kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabanacad. Ra-iisul wasaaraha oo la afuray labada mas-uul ayaa gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ugu hambaliyey mas-uuliyadda qaran ee loo doortay. Ra-iisul wasaaraha ayaa gudoomiyihii kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ugu mahadceliyey hawshii wanaagsaneed uu soo qabtay, isagoo ku ammaanay hogaamintiisa. 27-da ilaa 28-da bishan ayaa lagu guuleystay in baarlamaanka cusub ee 11aad uu yeesho guddoon rasmi ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in caqabado siyaasadeed oo aada u badan doorashadaas ay u dhigtay Villa Soomaaliya, sida lagu shaaciyey fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxay arrintaas ay xusid mudan tahay inay tahay guul usoo hoyatay oo baarlamaanka markani quwadiisa uu ku istaagay. Eeg daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.